Asalaamu calaykum. Maasha Allah, dhowr jeer baan sheego, dee waa iska haybad dadkoo sii wada farxa markaa aad kacdo, ma aha wax lacagi jarto. Haadaa min fadli rabbi. Aad iyo aad baan idigu wada salaamayaa qof kastee teetalka uu caawa halkan ku fadhiyo iyo inta kacdayba. Waktigoo igu yar awgeed khudbaddii baan bilaabanayaa. Anigu caawa waxaan u kacay dhowr arrimood oo sheekhana dhex maray. Ilaahay marka ugu horraysa waxaan ka baryayaa inuu Sheekh Ismaaciil u naxariisto iyo waalidiinteen iyo intii dhimatayba. Naxariistaa Ilaahay aan ka barinay kabacdi, Sheekh Ismaaciil buug iyo laba iyo saddex iyo afar toona Sheekh Ismaaciil laguma soo koobi karo haddii qisooyinkii qof qof u dhex maray uu qofku ka sheekeeyo. Anigu waxaan ka sheekaynayaa wakhtigayga yar dhowr qisoona dhex maray Sheekh Ismaaciil. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo culummadii kale tabliiqa ee diinteenna islaamka ina soo gaadhsiiyeyba. Waxa aan haddaan bilaabo Sheekh Ismaaciil, waxaanu isbarannay 99-kii taqriiban ama 98-kii. Khuruujkii ugu horreeyena waxaan baxay 2000, masaajidka weyne jameecada Hargeysa, saddexdii cishee u horreeyey. Waxaa laga joogaa maanta 25 sannadood. Khuruujyadeydii ugu horreeyey sidaasay ku bilaabmeen. Waxa aan xasuustaa Sheekh Ismaaciil diyaaraddii u horreysay aan raaco, waxaan raacay anigoo tabliiqa oo Sheekh Ismaaciilna hogaaminayo. Maanta haddaan cadaaladdii Sheekh Ismaaciil sheego, maalintaa markii khuruujka aanu baxaynay ayaa Jabuuti baan u baxaynay oo ijtimaac ka dhacay. Beri sawro kaloo ijtimaacii bilaabmaya. Maanta ninka ka hadhaa dee waa khatar. Sheekh Ismaaciil ba qoladii diyaaradda ku tiri, "Sheekh Ismaaciilow, Ilaahay u naxariisto, Sheekh Ismaaciilow, qoladaadan tabliiqa nin reeb, kuraasta ma gaadhaysee." Sidaasaanu isu wada eegno, waxaan isnidhi, sheekhu talow ma idinku idi reebi, dhalinyar baanu nay. Sidaa intuu sheekhu u eegay buuhi, "Siciidow." Suu yidhi, "Hee aabbo." Suu yidhi, "Hadh aabbo." Markiiba dacwad qalbigayga gashay bay noqotay. Maanta nin waliba madaxii, mid kastoo lacag li, horta wuxuu odhanayaa inanku horta kayga yar ha joogo. Sheekh Ismaaciil ma oran wallaahi. Wuxuu yidhi, "Siciidow." Suu yidhi, "Hee aabbo." Suu yidhi, "Hadh." Suu hadhay, "Haya aabbo." Wuu dhaqaaqay, wuu noqday. Waxay taasi ku tusaysaa ninka madaxda ah ee meel loo dhiibaa iyo ninka diinta ka shaqaynaya sheekhiiba marka uu Ilaahay dartii u socdo, Ilaahay dartii u hadlayo, inuu cadaaladiisu ay sidaa tay. Markaanu tagnay Jabuuti ayaanu qiiroonnay. Raggii waxaan ka xasuustaa ila socday madaxweyne Kaarshe Khadar Cabdiqaadir Kaashe, caawa halkan ma joogee. Cuntada marka la cunayo tabliiqa waa la isbartaa. Waxaanu iska jeclaannay culummadaa badan iyo tabliiqaa badan in qof kasta Ilaahay jannada meel ka geliyo. Waxaanu nidhi mar kastaa magaciisii buu janno raaciyey. Ninkaa Khadar baa yidhi, "Magacaas?" Uu yidhi, "Khadar, Khadaru janna." Adigana magacaa? Cabdicasiis, Cabdicasiis uljanna. Saddex markaanu maraynu sheekhiyo sii jeedaa intuu soo jeestay yidhi, "Waa ribo ka wada jannadii maxay ahaayeen?" Wuxuu yidhi, "Haddaad jannada sidaa u jeceshiin, khuruuj baxa." Haye baanu ku nidhi Sheekh Ismaaciil oo Bakistaanna taga. Ilaahay xilligu kuu qoraad khuruujkaa dheer baxaysaa. Maalintii dambaa masaajidkii uu sheekhu halkan ka sheegay Calimataan, muddo 18, 19 sano laga joogo, ayaa Sheekh Mahad Maxamed Cadaan oo halkan fadhiya iyabaa khuruuj baa nala saaray. Calimataan baanu ku baxnay, 3 habeen baanu ku baxnay annagoo sidaa Calimataan u hurda. Waa markii u horreysay noloshayda aan jannada ku riyooday. War alxamdulilah dhaha. Ayaa Ilaahu markhaatibaad ka ahay. Ayaa anigoo hurdo salaadii subax, markaa salaadii subax tukanay baan in yar yar jiifsaday. Marakaneecooyinka yaryarada dhex seexdaa soo baxay. Anoo marakaneecadii ku dhex jira ayaa nin ka mida iminka culummada waaweyn, weliba amiirada ah, Ilaahay cimrigiisa ha raaje, waa nin tawaaduc badan oo meelahan buu iska fadhiyaa, waa Cumar Sheekh, hadduu joogo waa amiir ku-xigeenka labaad. Ayaa markaa waa mu'adina laakiin ku jira ehlu shuuraha, ayaan oon anigana i garanayn, aniguna aanan garanayn, laakiin aan garanaya inuu mu'adin yahay, ayaa ku riyooday annagii iyo Cumar Sheekhoo meel aad u qurux badan sidaa u taagan oo geed ag taagan, rumaana, khamiisyo dahabana xidhan iyo golxub dahaba. Waaryaa Cumar Sheekh baa idhi, suu yidhi, "Hee, waa maxay waxaan?" Suu yidhi, "Waa khamiisyo dahaba, halkaynu joognaa?" baan idhi. Suu yidhi, "Dee waa jannadii." Jannadii ah marakaneecadii baa faraala galay. Waa toosay.
Sheekh Ismaaciil baan doontay, arrinkaygii bay saamayn ku samaysay. Horta ninkii baradaan is yidhi, ninkii tabliiqa ahaa ayaa jannada ku kulanteen. Waan eegayo, waa nin masaajidkaba dirqi kaga baxa. Siduu ugu baxaaba ay adagtay, siduu waagu u bariyo gobolku ugu dhacayo. Aniguna dowladdan hoosaan u shaqeeya. Sheekh Ismaaciil baan doontay. Sheekh Ismaaciil, hee, Ilaahu kuu naxariiso adeer baan ku idhi, anna dowladdan hoosaan u shaqeeyaa, dowladaha iyo waxaana dhib baa dadka ka soo gaadha, ninkanna masaajidka kama baxayo, xaggee siday isu waafaqaysaa iyo riyadaydii? Ismabuu dhibin. Maanta wuu inaga hooseeya, xaramkuu joogay. Wuxuu igu yidhi, Cabdicasiisow, halkan baad ku dambaynaysaa buuri, tabliiqa idamka Ilaah ayaad ku dambaynaysaa. Sidaa intuu u eegay, waxaa la fadhiyaa rag maanta wada dhinto, Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Cabdirashiid iyo culummadii wada dhimatay ee amiirada ahaa. Wuxuu yidhi, salluu cala alxabiib, allahuma salli sal baarik caleyh. War faatixada u maray buuri. Faatixadii baa naloo maray. Waxaa horta na dhex martay qisooyinka. Sheekh Ismaaciil baan ku noqonayaa. Sheekh Ismaaciil wuxuu ahaa nin taajirka iyo faqiirka labaduba ay iskugu mid yihiin. Nin aanan magaciisa sheegaynoo taajire, Ilaahay baa taajire, ayaanu annagiyo nin dhintay aanu nidhi ijtimaacii baa dhacaye, inamara aynu saddex awr iyo saddex gaari oo raashina uga doonne. Waa 2006dii meelaha. Ninkii baanu u tagno, waxaanu nidhi saddex neefna keen, saddex gaadhina keen. Wuu isu kaayo xariifiyo, wuxuu yidhi, waar anigu neef quraataan bixinayaa iyo gaadhi. Nimankan tabliiqu maana waxoodii sidan way sitaane, adigu duca ma doonaysaa baanu nidhi. Haa buu yidhi, oo la gaadhiyo neef buuna siiyey. Sheekhii baanu u tagnay, wuxuu yidhi, waar yaa idiin diray? Shuhuuraa waxaa lagu keenaaye, qof waliba saddexdii cisho u haystaa wuxuu cuni lahaa. Ninkii taajirka ahaa baanu ku noqonno, waxaanu nidhi xoolahaaga waa la diiday. Ninkii wuxuu yidhi, waxaygu maxaaraan baa dee maya, shuuraba may lahayn, annagaa janno kula jeclaana baanu nidhi. Waar wuxuu yidhi, sheekhii ku noqda oo si waxaan bixinayaa shan gaadhi oo raashin iyo shan awood. Ilaan jannadii buu qaaqaynaba. Ninkii diidanaa labada neefka iyo gaadhiga ayaa yidhi, wallaahi shan iyo shan baan bixinayaa. Sheekh Ismaaciil baanu ku noqono. Sheekh Ismaaciil ninka caynkaasi yidhi baanu nidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Ismaaciil, waxba kama doonayne, saddexda cisho wuxuu cunaya annagaa bixinayna, u yeedha. Ninkii baanu keennay. Ninkii baa yidhi, Sheekh Ismaaciil horta waa joogayaa, laakiin adeer dee waxay xaaraan bay noqonayaane, bal wax iga bixi, wax iga qaad. Wuxuu yidhi, laba awr iyo gaadhi raashina, laakiin ha u baranin. Waxaan uga socdaa inay dadku iskugu mid ahaayeen. Madaxnimadaada wallaahi waxaa raajiyaa wuxuu Sheekh Ismaaciil oran jiray oo diintaada dadka geliya, ka taajirkaa, ka suldaankaa, ka faqiirkaa, ka madaxweynaha, markaad isku si kula hadasho eed kala hadasho weynaanta Ilaahay, sharafta Ilaahay, cisiga Ilaahay, korka Ilaahay, eed aakhirada kala hadasho lagu waaraayo, wallaahi qof waliba uu ku jeclaanayaa. Sheekh Ismaaciil wuxuu gaadhay inuu magaalada Hargeysa dhex mari kari waayo jacayl dartii, ummadoo dham ay jeclaato. Markii horena waa ninka quraatee Sheekh Ismaaciil ninkii middada geliyey, taariikhda waa ku haysaan. Waa maxay magtaadu baa la yidhi, waa 3 cishood Ilaahay dartii u baxda buuri. Maanta xaqiiyo ka suurtooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu toobadeenna waafajiyo. Sheekh Ismaaciil wuxuu odhan jiray, waar 100 sannadood, 100 sannana noolaan maysidoo dambe, 100 horena maad noolayn, intaa yaraad noosha ha isku darsanin adigoo Afrika jooga faqriga Afrika iyo halaagan Afrika, iyo ha isku darsanin faqriga aakhiro. Waar Ilaahay agtiisa taajir ka noqo, Ilaahay agtiisa sharaf ka yeelo. Sheekh Ismaaciil wuxuu u jeclaa dadka inta u jilicsan iyo inta innagu aynu fuqarada u naqaano, inta lagu dhex jiraana waa intaa. Wallaahi waxaa fara badan dad badan oo aydaan salaanta ka qaadayn, dad badan oo aydaan wax weyn u arkayn, oo Ilaahay agtiisa wax weyn ka ah. Kaanama hadday gacmaha sidaa yidhaahdaan Ilaahay maqlaayo. Waxaan u ducaynayaa Sheekh Ismaaciil, waxaan u ducaynayaa culimmadii diinta la dhaqaajisay ee tabliiqa la dhaqaajiyey, ee Sheekh Maxamed Aadan ka mid ahaa, ee Sheekh Daahir ka mid ahaa, ee Sheekhii Sheekh Cabdirashiid ka mid ahaa, ee Sheekh Cabdiqaadir Garweyne ka mid ahaa. Waa inta anigu aan soo gaadhay. Waxaan markii u dambaysay waa ka amiirkayga Sheekh Mahad buu hayo, Sheekh Cabdiraxmaan Jigjigoo halkii iminka ka tegey. Waxaanu Bakistan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Tabliiq khadiibka markiska waxaanu ka wada nimid Bakistan sanadkii hore, iyo culimmada waaweyn ee Bakistan fadhida, culimmadii tabliiqa bilowday, Sheekh Maxamed Ilyaas iyo Sheekh Haaruun, Sheekh Yuusuf, Sheekh Sacad oo imika nool, iyo Axmed Badla, sheekha imika Bakistan xukuma, iyo dhammaan culimmadoo dhan, Sheekh Axmed Laad oo isaguna Hindiya, culimmada waaweyn ee diinteenna soo gaadhsiisay. Diinteennu waxay u baahan tahay dadaal iyo fikir diineed iyo murug diineed iyo dadaal diineed. Waxaan kaga baxayaa, war nin walba inta la nool yahayna waa in yar.
Waar sidaa Sheekh Ismaaciil aynu wada noqono, waar diinta aynu noolayno, waar kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah laabteenna ha gasho. Waar Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tamuutuuna ilaa wa antum muslimuun. Waar nina walowba isuma hayne, Ilaah anagu islaamana dildhaha. Waayo, maxaa la yidhi? Man aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Salluu cala alxabiib. Isu buugtii, haa, buugtiina boqollo waan qaatay anigu, boqollo nin aan magaciisa keliyaan u qaaday. Wasalaamu calaykum.
Cabdicasiis aad buu mahadsan yahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Bugaagta xagga dambe inoo yaallaan, shirkadihii ganacsiga dhammaantood way qaadanayaan guddiga.